الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabnay inaanu halkan ka soo jeedinno bayaan la xiriira waxyaaba tabashooyina oo cabashooyina iyo tabashooyin isugu jira oo nagu jira ka Soomaali ahaan, ka deegaan ahaan, ka beel ahaan ayaanu doonayn inaanu halkan ka jeedinno. Haddii Ilaahay yidhahda, waxyaabahaas waxay isugu jiraan geeri dhacday oo nin sarkaal ah arrintiis iyo cabashooyin kale oo la xiriira akhyaar ganacsato ayaguna si khaldan aan isleenahay way u xiran yihiin. Haddaanu u guda degno barnaamijkeenna, qoraalkani wuxuu ku socdaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda oo ay ugu horeyso madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, taliya xigeenka, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan intii mas-uuliyad iyo danqasha ay ka saaran tahay shacbigaa Soomaaliyeed oon isleenahay siyaabo kala duwan ayay ugu dhibaataysan yihiin deegaanka. Bismillaah. Annagoo ah qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, ka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, Gaashaanla Sare Cabdi Cali Seed, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed, oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka daraawiishta ee deganaa xeradii la oran jiray Sheelare ee ku taalla degmada Xamarjajab, ayaanu arrintan ka wadnaa in ay qaadato doorkeeda. Waxaanu doonaynaa dowladda laamaheeda kala duwan ee hadda aan soo meeshin garin ama aan soo taxnay inay cid walba doorka ay ku leedahay ay ka qaadato arrinta, haddii Ilahay ka dhigo. Arrintaasi waxay ahayd, Allah u naxariistee, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed bishan 7deedii habeenkii Jimcaha ayaa wuxuu ku dhintay xerada Sheelare gudaheeda. Waxaa aroortii lagu soo baxay 1 saac iyo bar ilaa 2 saac inta udhexaysa, asagoo, maxaan ku idhahdaa, geed tallaal ah ee jilbuhuna dhulka u yaalliin ka laalaada oo ku tiirsan, gacmuhuna ay u laaban yihiin, ay ugu jiraan, maxaan ku idhahdaa, kuletiga shaatiga ay ugu jiraan. Inahaasi waxay keeneen inaynu ka damqanno geerida ninkaas sida foosha xun u dhintay. Waxaa dhacday in dadkii u horreeyey oo yimi meesha uu ka mid ahaa wiilkiisa oradka ahaa, Cismaan Cabdi Cali Seed, ninkaas oo doonayey inuu aabbihii ku baraarugo, isla markaasna uu, maxaan ku idhaha, meydkii taataato. Waa loo diiday, waxaana lagu amray inaanu agtiisa soo istaagin, sawirna ka qaadan. Inahaasi waxay noo caddaynayaan warka dacayadda oo beenta ah oo meelaha la marsiiyey oo ahaa sarkaalku asagaa isdilay inaanay waxba ka jirin. Waxaa xusid mudan oo la yaab leh, sarkaalka meesha uu ku dhintay waxaa 7 mitir u jiray, 7 tilaabo u jiray ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, hameenkaas kolba waardiyaha, ninka xerada waardiyaha ka ahaa. Waxaa 9 tilaabo u jiray ninka la yidhahdo joornaatiga. Waxaa 11 tilaabo u jiray sarkaalka heeganka. Waxaa agtiisa yiilay oo 1 mitir iyo bar u yiilay joodariyaal ay, maxaan ku idhahdaa, dad ku jiifanayeen. Waxay ahayd meeshu meeshii biyaha laga dhaansanayay. Suurtagal maaha 5 saac hameennimo iyo 6 saac hameennimo nin isdaldalaya oo xerada ku dhex jira in dadkii meesha joogay oo mas-uuliyiin tahay ay arkaan 2 saac iyo bar ama 2 saac subaxnimo, ayadoo weliba dadka arkay aanay ahayn dadkii xerada iyo askartii. Wiil askarta meesha joogtay aabbihiis u keenay quraac inuu meesha ku arkay, dabeedna qayladhaanta wiilka lagu soo baxay. Inahaasi waxay noo muujinayaan inaysan warka la faafiyey oo ah dacayadda oo ah in wadaadkaasi ama sarkaalkaasi uu isagu isdilay inaan waxba ka jirin. Haddaba waxaanu codsanaynaa, cod dheer ku codsanaynaa, in xaqiiqda baaritaanka, Allah u naxariistee, sarkaalkaas Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed in si dhab ah laamaha dowladda uga howlgalaan, xaqiiqdana soo saaraan, lana abaal mariyo ciddii ay ku caddaato dilka ninkaas. Waxaanu tuhunsannahay taliyaha qaybta daraawiishta, waxaanu tuhunsannahay taliyaha xerada, waxaanu tuhunsannahay askar kale oo meesha joogta oo dhowr hameen, dhowr goor hameen kusoo laabtay. Inahaasba waxaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan.
In si degdeg ah, annagoo aan ka bagan ka qoys ahaan maydkii, annagoo aan ka bagan baaritaankii, si degdeg ah marxuumkaas loo soo qaaday loona aasay. Waxaan rabnaa warka cid baa iga dambayn doonta hadii Ilaah yidhaahdo. Anigu intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan afinaynaa kelmadda ah isagaa isdilay oo weys deldelay oo lagu shubay saxaafadda lagu shubay. Warkaasaan afinaynaa. Ninkaasi xerada dhexdoodu ku dhintay, meydkiisa aan ku aragnay. Waxaana aaminsannahay in meel kale lagu soo dulay lana keenay. Waxaad arki kartaan kaamarooyinka iyo Facebookga, waxaad ku arki kartaan inuu geed ku tiirsan yahay oo jilba jabo oo jilbaha iyo luguhuba ay u yaalliin, dhulka ay u yaalliin, wejigana uu geed ku hayo, uuna labisan yahay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa ninkan in meesha la keenay. Qofka isdila waxaa lagu garan karaa meesha uu isku dilo, wuu ku raftaa, calaamado kalena way muujiyaan. Intaasoo dhan ma dhicin. Waxaa kaloo dhacday in waardiye meesha laga ahaa oo askari heegan lahayd. Meesha askartaasi ay waardiyaha ahayd oo kursiga u yiil iyo meeshuu ku dhintana 20 mitir baa u dhaxaysa ugu badnaan. Ma ay sheegin, subaxii bay iska tageen, waa rawaxeen, waxaa bedelay askar kale, ma ay sheegin. Intaasi waxay ku tusaysaa ninkaasi in la dilay lana shirqoolay. Waxay kaloo ku tusaysaa askarta meesha waardiyaha ka ahi alwaax 10 mitira ama 4 mitira ama 5 mitira ama faseexad haddii laga xado meesha inay u maxkamadaysan yihiin bay kutusaysaa waardiyaha loo saaray. Nin dhan oo la dilay inay arki waayaan alwaax 4 mitira intuu ugu yar yahayna ay loo diray oy ogaadaan oo soo sheegaan lagu maxkamadaynayo, wax macquula maaha. Waxaan caddaynayaa ninkaasi sida la caddeeyey oo isagu uu caddeeyey, uu u sheegay in laba nin ay dilayso oo ay ka mid tahay taliyaha daraawiishta iyo taliyaha xerada oo la kala yidhaahdo Sulub iyo Ina Goonweyn. Saan maqalay inuu yidhi labadaas nin baa idilaysa. Waxaan kaloo caddaynaynaa in hameenkii 3 saac loo yimid oo saddex nin u timid, inay yidhaahdeen guriga subaxii isaga bax. Inuu yidhi saraakiishaydii madaxdaydii aan la ballansanahay. Hal saac ka bacdi ama 2 saac ka bacdi, 5 saac ama 4 saac sida la sheegana, ay u yimaadeen kuwo kale oo ay yidhaahdeen waa lagu wacahayaa sarkaal, waxaa ku wacahaya madaxdiiaa ku wacaysa. Sidaasna uu ku raacay. Waxaan caddaynaynaa ninkaasi in nimankaasi ay shirqooleen. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanu loo baahadii loo qabay baaritaankiisa in la caddeeyo inaan la caddayn. Waxaa yimid nabad sugid baa timid, waxaa yimid CID aa timid, waxaa yimid booliskiyaa yimid, waxaa timid saraakiishiyaa timid, waa la soo yimid. Waxaan arki jiray iyadoo lala wadaaga qaraabada baaritaanka. Waxaan arki jiray iyadoo lagu daadsho qalab kamara la saaro qofkaas, xataa haddii wariiri uu qanino waa soo baxaan. Waa la qaaday, waxaa la CID aa la geeyey, waxna waa laga waayey. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkaasi baaritaankiisa waana baaray, waana ka soo jawaabi doonaa. Waxay la mid tahay ninkii la yidhi niman bastoolad leeyahaa dilay, waana baaraynaa, waana ku daba jiraa. Waxaan annagu qabnaa inay tahay nimankaasi, ninkaasi dadkii dilay, baaritaanka dadkii dilay iyo dadkii baaray iyo dadkii Ilaahay kuu roon yahay xerada joogay inay kulligoodba ay isku dad yihiin. Waxaan caddaynaynaa baaritaankaasi inuusan baaritaan xaqa uusan marin oo aan sidii la rabay uusan u dhicin oo aan la caddayn oon bulshada lala wadaagin. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadkii waardiyaha lahaa inaan waxba la su'aalin oon la soo xirxirin oon waxba la su'aalin. Waxaan kaloo caddaynaynaa heeganka kuwii ka bedelay ayaduna inaan waxba la su'aalin. Taasi waxay caddaynaysaa anaa dilay anaana duugay waxa la yidhaahdo. Intii dishay oon ku eedaynay ayaa duugtay. Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, mas'uuliyiinta dowladdoo dhan, sidaasi inay u dhacday si qalad oo foolxumaa oo ninkaasi la dilay meeshana lagu tiirshay. Qofka hadduu asagu isdeldelo, waxaan afinaynaa kelmadda la yidhaha asagaa isdeldelay. Qofka hadduu isdeldelo wuxuu leeyahay rafasho, wuxuu leeyahay isku kaadin, wuxuu leeyahay ficillo badan. Ninkan waa la soo qaaday, meel kalea lagu soo dilay, meeshaa lagu tiirshay. Marada caloosh madaxa uga xidhani waa calal dhar lagu wartaa la yidhi, calal dhar lagu wato.
Wax geed celin karaba maaha oo nin celin karaba maaha. Saasuu asagoo u aruman ayuuna qori ugu xiran yahay, qoorta uga xiran tahay maradu. Marka taasi waa wax cad weeye. Waxaa loo haystaa aanu haysanaa taliyihii daraawiishta iyo taliyihii haddii Ilaahay kuu ron yahay xerada. Waxaan kaloo leenahay mas-uuliyaddii taliyaha booliska aan ka rabnay saan annagu daninayno ma gudanin, nooma soo xirin dadkii heeganka lahaa, ma soo xirin kuwii bedelay, naguma qancin baaritaankii. Waa la soo baarahayaa, waana laydiin ogaanayaa, ninkana waa la duugay, saasaa nala yidhi. Ma ku qanacsanin, mana ku qanci doonno, wax saxana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, dadkan qaraabada ahalkaa isku beesha ah oo ka kooban beesha Saleebaan, ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Seed oo lagu dilay Sheellare, ninkaas baaritaankii la baarayna baaritaan saxa ma ahayn, wixii laga sheegayna wax saxan ma ahayn. Waxaan u jeednaa oo aan aragnaa ninkaas in askar waardiyaa dhexdeed lagu dilay, 1:30 subaxnimona lasoo gurigiisiyo u jirin 50 mitir in 1:30 subaxnimo loo sheegay, loona diiday inay ama masawir ka qaataan ama meydka ay fiirshaan waxa ku yaal. Waxaa arrintaas ka muuqata in xerada buliiska, maadaama meesha ka guur la yiri, in la dilay lana aasay lana qariyey in la dilay, baaritaanna aan la marin. Waxaan leenahay ninkaas dadkii dilay waa cad yihiin. Waxaa ka qayb qaatay qof la dilay oo dad dhexdiis lagu dilay oon hal qof loo xirin, annagu weligaya ma anaan arag. Askartii waardiyahaheedoo 20 mitir labada dhinac ka jirta midna lama soo qaban, mid lama xirin, su-aal lama weydiin, madaxdii amartay lama weydiin. Waxaan yaqiinsannahay ninkaas 5 saaco habeennimaa guriga askar socotaa ugu timid, soo baxaa la yidhi, waa la waday, maydkiisiina waa la keenay, waa isdilayna waa lagu daray. Arrintaasi macquul maahan, islaamnimada iyo baaritaanka midna macquul kuma ahan. Ninkaas la dilay waxaan leenahay dadka aan u haysanno waa laba nin iyo askartii qariday oo kala qayb qaadatay. Labadaas nin, ninka ina Goweyn la yidhaha xerada xukuma iyo Sulub ninka la yidhaha, nimankaasaa dilkiisa ka qayb qaatay. Ninkoodna lama xirin, askartii waardiyahaydoo maydka dhex yiilna lama qaban. Muuqaalka ka muuqdaana muuqaal isdilay ma aha. Kursiga meesha yaal asagu ma lahayn, gurigiisana lagama keenin, xariggana ma lahayn, gurigiisana lagama keenin. Marka waxa uu isdilay ninkaasi ma jirto. Nimankii xarigga lahaay oo kursiga meesha yaal lahaay oo waardiyaha meesha ay soo qorsheeyeen u keenay, nimankaasaa dilay. Waxaan codsanaynaa sharciga in la hor keeno nimankaas, waardiyihii meesha joogayna in la keeno, kuwii labaadoo bedelay oo aamusay oo qariyey meydkoo meesha yaalna in la keeno, nimankii wacayna in la keeno. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan ku qanacsannahay sharciga wixii uu keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tii hore la yidhi horta beeshaan reer Xaaji Suleymaan maanta ay iskugu timid culimmadooda, khiyaartooda, haddii Ilaahay kuu reer dhallinyaradoodu waxay iskugu yimaadeen waa cabasho ay ka cabanayaan dhacdooyin ay ka tabanayaan, dhacdooyin ay ka tabanayaan maamulka dalka ka jira, khaasatan haddii Ilaahay kuu roon yahay dhacdadan weliba ugu sii dambeyday. Ma qarinayno, mana loo dul qaadan karo. Shil meel hadduu ka dhaco, dhimasha meel hadday ka dhacdo, waxaa lagu bayaamiyaa qoraalaa lagu bayaamiyaa, sawiraa laga qaadaa. Meeshaas waxaan leenahay meel cidlo ah wax laguma dilin, xero dowladdu leedahaa lagu dilay, xero ciidanaa lagu dhex dilay. Ciidankuna wuxuu lahaa heegan buu lahaa, xaalad ciidan oo 24-ka saac la gudbiyaa jirta, 12-kii saacadood ama 24-kii saacadood marka la yidhaahdo, xaalad ciidan oo la gudbiyaa jirta oo maaragtay sargaalka heegankaahi oo gudbiyo xafiiska haddii la kuu roon yahay Xafiiska haddii la ku ciidanka markaas, hadday tahay urur, hadday tahay, hadday maaragtay ay guuto tahay, hadday maaragtay tahay gaas, hadday qayb tahay, la gudbiyaa jirta. Xaalad 24-ka saac oo ciidana la gudbiyaa jirta. Ma ujeedaa? Xaaladii ciidan lama marin, dirtiibadii lama marinin. Dad haddii la kuu roon yahay shacaba xeradii dhexdeeda shilkii ka dhacayaa waxaa la yidhi dad shicibaha sheegay, dad shicibaha arkay. Say ku dhici kartaa? War meesha ciidanaa jooga, aawa ciidankii meesha haddii la waardiyaha 24-ka saac, ciidankii xalay lahaa heeganka dilku markuu haddii la xerada hamiinkaas lahaa, aaway? Aaway sargaalkii heeganka? Aaway taliyihii haddii la kuuriya ciidanka? Aaway? Xaggay ka baxeen waxaas oo dhan? Maxaa loo gudbi waayey? Shil baa dhacay, geeri baa dhacday, maxaa loogu gudbi waayey talisyada ku shuqul leh oo haddii la kuu roon yahay uu ka mid yahay taliska ciidanka boolisku, oo uu ka mid yahay hogaanku, hogaamadu ay ka mid yihiin, oo madaxtooyadu ay ka mid tahay, oo ra-iisul wasaaruhu ay ka mid tahay? Maxaa xaaladaas shilkaa ka dhacay meesha taliyihii, raggii meesha madaxda ka ahaa iyo ciidankiiba, xaaladaas maxaa loo gudbi waayey? Maxaa loo qari waayey? Maxaa loo qariyey? Waxaan leenahay waa mid indhaha layska tirayo, indhaha layska tirayaa. Waxaana loo sheegayaa oo maaragtay saxaafadda loo soo gudbinayaa, yacni sawir aan jirinin, muuqaal aan jirinin ayaa loo soo gudbinaya. Kuma qanci karno, kuma qanci karno. Horta ma haddii shil dhaco, shil hadduu dhaco, meesha eriyadaas shilku ka dhacay ayaa baaritaan lagu sameeyaa, dadka waraysi loo tagaa, waxbaa la soo xiraa. Maxaa loo xirxiri waayey ciidanka xerada, ciidanka hamiinkii heeganka ku ahaa macaa taliskooda? Maxaa haddii la kuri tilaabo looga qaadi waayo? Waxaan leenahay taliyaha ciidanka booliska haddii maaragtay iyo hogaamadooda, taliya ku-xigeenadooda iyo haddii madaxtooye, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, intay hawshaanu ay qusayso dhacdadaani, waxaan leenahay cabashaan ka muujinaynaa, cadaalad daraan ka muujinaynaa, waxqabad la-aanaan ka muujinaynaa. Beeshaani saasaan ku cadaynaynaa. Aan leenahay hadday dhacday hadda ka hor, hadda ha loo istaagaan leenahay. Hanala qanciyo beeshaan, ha la qanciyo. Ma qanacsanina, hanala qanciyo. Weliba middan waxaan kusii xusuusanaynaa nin walaalah oo haddii la kuureeya nabadoonna ah, ganacsadana ah, oo haddii la kuureelaya shaqaalo dowlo aan dowladna u shaqaynaynin, oo xabsiga la dhigay oo la yidhi waad xiran tahay, oo maaragtay xabsi lagu xukumayna. Waa tabanaynaa, dhacdooyin kale aan tabanaynaa oo tiro badan oo aanna meeshaan ku koobi karin. Waxaan leenahay war dib ha loo fiiriyo. War beeshaani waxay, war beeshaan maxaa lagu raacdaysanayaa? War beeshaan ee dekanada lagu dekanaynayo oo assassinationka loogu samaynaya maxay tahay? Su-aal aan weydiinayna waaye madaxda qaranka haddii la kuuraya matalaysa aan weydiinayna, oo ka mid ay ka mid yihiin talisyada ciidamadu ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay cid kastoo arrintan ay qusaydo oo maaragtay nabadgelyada dalka maaragtay oo magaaladan Muqdisho maanta xaadirka ku ah ama ka maqan oo xilkaana wax ka quseeyaan, waxaan leenahay hanala qanciyo, hanala qanciyo. Ma qanacsanin. Ninkeenna waa la dilay, sargaalkaas waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay aan leenahay. Waa la soo jeednaa. Waxaan u haysanaa xukuumadda dalka ka talisaan aan u haysanaa, cid kale uma haysano. Ayadu ha isku riixriixdo, ayadu ha isku riixriixdo, ayadu ha isbaarto, ayadu horta kiiskan waa in dad loo soo qabtaa. Ma ku qancayno sida xaaladdu ay tahay. Warka haddii la kuriya ma rabo inaan sii badiyo. Waxaan leenahay beeshaani wax badan bay tabanaysaa, ku joogsi tiro badan aan tabanaynaa, ku tumasho tiro badan aan tabanaynaa, tixgelin la-aan tiro badan baan tabanaynaa. Waxaan leenahay haddii la ku yahay, waxaan leenahay marka walaalaha haddii la kuriya iga dambeeyaa waxaad ku dari lahayd ku dareen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana ku qancayn ninkii afarta koone laga joogay oo la jiifay oo loo yimid oo la yidhi berri aan imaanayaa uu yidhi, oo inta loo yimid reerkii uu ka soo baxay lagala soo baxay oo meeshaas lagu dilay. Ma ku qancayno marka annaku waa is dilay iyo warka la sheegahayo. Waxaan leenahay haddii qofi dhimato, dowladdu ayadaa gacan dheer, beliisku asaga raadsha, gobollada asaga ka soo qabta, magaalada asaga ka soo qabta, beliisku asaga baaritaanka iska leh. Marka nala ku qancin mahayo beliiska dhexdiisa ku dhintay, qoftii dishana lama yaqaano, baaritaan baa lagu jiraa. Baaritaan annaku ugu noormayno, dowladdaa baaraysa. Waxaan annaku sugaynaa kaliya Eedeysanayaashii ninkaas uu sababsaday dowladdu maxkamadda inay keento. Intaasaan u fadhinaa. Wax kale oo na marahaya iyo wax kaleo haddaan dad kale aan ka sheegayna lama arko. Ninkaas waxaan doonaynaa, beliisku waa og yahay, taliyaha og, ku-xigeenkaa og, nin kastaa og. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, guddoomiyaha muxuu ahaa beliiska, kulli dhammaantood dowladda waxaan warna qanciyaan ka dhowraynaa iyo wixii sargaalkii Cabdi Cali Seed uu sababsaday in naloo sheegaan rabnaa. Annaku dhib kale ma rabno. Ninkaas sababta uu dhintay annaku waxaan u haysanaa in la dilay, oo markii hore uu sheegay in la dilahayo, oo marka labaad layidhi meeshaa joogto iyo guriga ka bax, oo wax hanjabaad badan ka dhalatay, saasuu ku dhintay, saasaa lagu dilay. Dowladda waxaanu ka dhowraynaa sababtii uu ku dhintay inay soo caddayso. Saasaa beeshaanu dowladda ka dhowraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan leenahay marxuumka Allah u naxariisto. Aan ka hadlayno, qof walba waa dhimanayaa, sabab uusa ku dhimanayaa. Marka Allah u naxariistaan leenahay, annagana Allah naga sabar siiyo. Marka labaad waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, anigu waxaan rabaa warkayga inaan laba su'aalood oo aan dowladda u jeedinayno inaan ku koobo ayaan rabaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed ma aha 30 sano jir, ma aha 20 jir, ma aha. Waa dad haddii Ilahayd mahayo soo joogay dowlado badan, lana soo maamulay, shaqada laga hadlaayo sarkaalkaasi uu ka hadlayana ka soo qayb galay oo ka mid noqday. Waxaan rabaa su-aasha ah taliyaha booliiska waxaan ka doonayaa aniga iyo qaybaha oo ninkaas qaybtuu ka tirsanaa iyo dhammaan cidda ay qusayso in nala ku qanciyo xero ciidan oo waardiye laga hayo oo sarkaal heegani uu jiro oo kaamaboosta uu jiro oo uu jiro, ma garanaysaa, waardiye taagani uu jiro, dhexdiisa qof ku dhintay oo muxuu ahaa intaasoo ay jiraan iyo in kale, sababta ay ku bannaanka ku joogaan dadkii uu sarkaalkaasi ku dhex dhintay ayaan waxaan rabnaa in nala ku qanciyo sharciyan waxa ay tahay. Sharciyan waxa ay tahay askarigii siduu fasax siduu ku noqday, nabadgelyo ku noqday, waardiyaa lahaa, joornaatigii, sargaalkii shaqada lahaa, inta kale haddii loo kaadiyo intaa oo xerada laga rabo. Waxaan rabnaa sababta ay ku xirmi waayeen markii meydku uu dhex yiilay, sababta meydku u dhintay iyo sida uu ahaa dad baa ka sheekeeyey, laakiin anigu waxaan rabaa maxaa badbaadiyey, sharciga badbaadiyey oo ku soo kordhay ciidamada ku soo kordhay waa kee? Waxaan rabnaa in laku qanciyo, taas aan doonaynaa in laku qanciyo oo ay bannaanka ku joogaan oo waardiyihii ku xirmi waayey oo joornaatigii ku xirmi waayey oo sargaalkii shaqada heeganka lahaa uu ku xirmi waayey. Saasaan rabnaa. Su-aashaas waa su-aasha koowaad aan rabo sharciyan inay nooga jawaabaan, dowladdu inay ka jawaabto. Su-aasha labaad oo dowladdu aan ka rabnaa waxay tahay, sarkaalkii waa dhintay, xeradii ku dhex dhintay, ciidankii dhexdiisiibuu ku dhintay, sababta lagu duugayna waa la rabaa. Yaa duugay? Caddaynta lagu duugay oo sarkaalkaa lagu duugay oo la hayo oo nala ku qancinayana waa doonaynaa, iyadana waa doonaynaa. Markii labadaas la waayo, waxaan rabnaa meydkii la duugana in lasoo bixiyo la baaro, dadkii shaqadaas hayana in wax laga qabta baan doonaynaa oo sharciga la keeno. Haddii taa la waayo, waxaan u sheegaynaa oo aan ka digaynaa oo wax badanoo soo maray ay tahay oo Soomaali lagu arkay inay tahay fursad baad haysataa, fuli waxaad rabto. Haddii dowladdu saas noqoto, waxaa ka jawaabaya ciddii mas-uuliyaddaas, iyadaa ka jawaabaysa. Hadday noqoto fursad baad haysataa, ku fuli qofkan waxaasaad ku fulin kartaa, saasaan u macnaysanaynaa. Haddii aan lala ka qancin labadaas ere, haddii aan lala ka qancin, ma qarsanayno, gelin mayno, ma garanaysaa, meel carabka ka shigi mayno. Waxaan rabnaa sababtii lagu duugay, caddayntii lagu duugay in nala tuso waan doonaynaa. Ciddii shaqadaa lahayd oo ku dhex dhintay wixii ay mudnayd in la marsiiyana waa doonaynaa, sidaan sharciga aan ku naqaano. Haddii taa la waayo, waxay noqonaysaa Soomaali ninkii meel joogo xaafiis loo dhiibaaba inay tahay fursad baad haysataa maanta, ka faa'iidayso ciddaad ciil qabto, ciddaad ciil qabto iyo ciddii aad wax ka goyn karto. Saasaan u arkaynaa insha Allahu tacaala. Waana soo gabongeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dowladda u soo jeedinaynaa inay qaadato doorkeeda dowladnimo ee ay gudato waajibaadkeeda ka saaran ilaalinta muwaadinka iyo amniga waddanka. Dowladnimadu waa nidaam kala haga Bulshada dadku waa isdilayaa, waa isdhacayaa, waa isdhaawacayaa, waa isxadayaa. Waxaa kala haga waa sharciga dalka u yaalla, dowladda ayaana fulisa. Haddaan nahay ehelada iyo qaraabada marxuumka Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed, markaan aragnay meydka sarkaalka sida uu u dhintay ama qaabka meydkiisu ahaa, waxaan xaqiiqsanay in la dilay oo uusan asagu isdilin. Waxaanu caddaynaynaa qodobada hoos ku qoran. Waxaa noo caddaynaya arrintaas qodobada hoos ku qoran. Kow, meesha dilku ka dhacay oo sarkaalka meydkiisu yaalay waxay ahayd xerada Daraawiishta dhexdeeda Sheelare, oo saraakiishii deegaanka lahayd, saraakiishii heeganka lahayd iyo waardiyihii shaqada lahaaba ay diyaar ku ahaayeen xerada falku ka dhacay intuusan ka dhicin iyo markuu dhacay dabadeedba. Labo, in aan cid loo xiray aanay jirin ilaa iyo hadda. Saddex, sarkaalka Cabdi Cali Saciid Gaashaanle Dhexe waxaa wacay 5-tii saac ee habeennimo taliyaha xerada ina Goonweyn. Afar, iyadoo ay jirtay hanjabaad, handadaad hore iyo marxuumka Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed oo horay u yidhi haddaan dhinto waxaa i dilay ina Goonweyn iyo Sulub. Shan, taliyihii booliska gobolka ma iman meeshii sarkaalku ku dhintay. Lix, in sawirka baraha bulshada la geliyey ay yihiin sawirada baraha bulshada la geliyey ay yihiin kuwii ay hay-adda baarista dambiyada CID ka qaaday ee waa baaraynaa ay yidhaahdeen, innagoo ka war sugayna natiijada baaritaanka, ay brobagando suuqa geliyeen been ah oo ah inuu isdilay. Waxaa xusid mudan qodobka toddobaad, waxaa xusid mudan in markii wiilkiisa curadka uu yimid meeshii uu aroortii damcay inuu qaado sawir ka qaado qaabka aabihiis u dhintay, in loo diiday, mobilkiina laga qaatay. Gabagabadii, ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka in laba nin ee kale ah ina Goonweyn iyo Sulub naloo maxkamadeeyo, sababtoo ah mas-uuliyadda falkaas arxandarrada ah meelna uma dhaafiisna labadooda, waa taliyihii Daraawiishta iyo taliyaha xerada Daraawiishta ee falka ka dhacay. Waxaan kaloo ognahay amaba dhacda sida badan in dadka falalka oo kale sameeya ama ku lug yeeshahay ay qorshaystaan sida ay uga bixi lahaayeen dalka. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda in labada nin si degdeg ah loo qabto, mas-uuliyadda ay hayaanna looga hakiyo inta kiiska ka dhammaanayo, maadaama ay eedaysanayaal yihiin. Waxaan intaa ku daraynaa in falkan foosha xun ee sarkaalka lagu khaarajiyey uu la mid ahaa kii lagu dilay, Allah u naxariistay labadoodabe, saxafigii Jamaal Khashoggi ee caanka ahaa ee looga dhex yeeray, sida sarkaalkan loogu yeeray xerada Daraawiish dhexdeeda 5 saac habeenimo looga dhex yeeray qunsuliyadda Turkiga uu ku leeyahay dalka Sacuudiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay, maxaa kulmiyey weedha iyo sacnaas adag?